Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu maqaaladiisii waxa uu ka mid ahayd, uu yidhi: Kunnaa rucaata alumam, kunnaa rucaata alghanami waalibil, fa asbaxnaa rucaata alumam. Waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa adhiga raaca, laakiin waxaan noqonnay kuwo ummadaha raaco, ummaduhu ay ku daydaan. Ereygaasi waa erey dhab ah weeyaan. Haddaan taariikhdii islaamka bidaayadiisii aan u noqonno, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam intaynan islaamin waxay ahaayeen dadka dad ugu liita bay ahaayeen. Magaalada Maka iyo Madiine oo la odhan jiray Yathrib, amaba iska dha Jasiirat Alcarab guud ahaan, dad waxaa ku noolaa dadka ugu liita, diin ahaanna ugu liita, dadnimo ahaanna maaragtaane ugu hooseeya bay ahaayeen. Diin ahaan waxay ahaayeen dad 360 sano Kacbada agagaarkeega ku caabuda ayay ahaayeen. Dadnimona haddii la eegana waxay ahaayeen dad ka qawiga itaalkali ka taagta yarla maaragtaane wuxuu haya uu ka qaato. Dadnimo waxay ahaayeen dad alqawiyu yaakulu daciif, kuwaga qawiga itaalka leh kuwaga daciifkaee taagta yarla buu wax ka qaadan jiru, wax ka cuni jiray. Waa sida maanta adduunyadu ay tahay. Dadnimo waxay ahaayeen dad gabadh haddii ay u dhalato ay ka murugoodaan. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay dhaqankaasay lahaayeen jaahiliyaddii. Ninka marka lagu yidhaahdo inan baa kuu dhalatay, uu ka nixi jiray, uu ka murugoon jiray. Laba midunbaa la soo gudboonaan jirtay: inuu gabadhaa dullinimo iyo ihaane inuu ku haysto u dhalatay, imaa inuu qaadu nolosha ku duugu ku aaso. Dadnimo waxay ahaayeen dad xataa dharka ay sitaan odhan jiray: dharkan maadaamuu yahay xaaraan, Ilaahay beydkiisa ha ku dawaafina, dharka iska saara. Wayna dhici jirtay ninku inuu isagoo qaawan uu ku dawaafo Kacbada. Dad waxay ahaayeen dadnimadoodu aada u hoosayso oo dhici jirtay qabaa'ilka qaarkood ninku inuu laba gabdhood oo walaalo ah uu hal mar wada guursan karo. Waxaa dhici jirtay ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay, waa aayadiiye, inuu guursan karo. Dhaqankaa ayaka oo ku jiro oo ku sugan ayaa Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay casa wajalla waxa uu Ilaahay qadaray buqcadda noocaasa ee dadka noocaasa ay ku nool yihiin in Ilaahay uu ka soo dhex saaro maaragtaane khaatamu alambiyaa, kii nebiyada ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulu rabbi alcaalamiin baa Ilaahay ka soo saaray Maka. Dadkii noocaas ahaa buu markaa nebigu ka dhex bilaabay dadaal diineed inuu dadnimadooda uu kor u soo qaado. Dadaalka uu Nebi Maxamed uu la yimiday waa laba shay: inuu dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedho iyo inuu dadka diintooda baro. Waa labada ummadnimo lagu dhisa weeyaan. Dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo Ilaahay ay gartaan oo Ilaahay ay baryaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo baahidooda Ilaahay u sheegtaan oo Ilaahay ay rajeeyaan, iyo inay bartaan dariiqa Ilaahay cibaadadiisa lagu caabudayo, xuquuqda bini aadamkana ay iska ilaaliyaan. Dadkii sidaas ahaa markuu nebigeennu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay, iyakii baa leh: kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Dad waxaan ahayn geela raaca oo adhiga raaca, walaakiin Ilaahay waxa uu noo doorto uu naga dhigay kuwa dadka adduunyada ku nool hogaamiyaa Ilaahay naga dhigay, buuhi Ibnu Cumar. Caliy bnu Abi Taalib buu nebigu u diray Khaybar. Khaybar waa meel Yuhuuddu ay makriga ay ka soo maleegi jirtay. Cali erayadu ku hadlay waxaa ka mid ahayd: uqaatiluhum xataa yakuunuu milana. Nebi Allow, sow dagaal ku qaadi mayna nimanka yahuudeed ee halkaa makriga kaaga soo maleegaya ilaa sideedoo kale ay noqonayaan? Siday ahaayeen asxaabtu? Waxay ahaayeen dad muslimiina, Oo islaamnimadu noloshooda ay ka muuqata ayay ahaayeen. Mujtamac islaamnimada sheeganaya ma ahayn sida muslimiinta zamankeennan dhacday. Laa yabqa min alislaami ila ismuhu walaa min alqur'aani ilaa rasmuhu. Zamankeennan maanta maxaa dhacay? In qur-aankii isagoo qoraalana masaajida la dhigoo la qurxiyey, diinta islaamkuna nolosha muslimiinta ay ku noqoto magac. Weliba qoomkeennan af Soomaaliga ku hadla waxaa laga yaabaa islaamnimadana qofka Soomaaligu inuu sheegto, qabyaaladana waxaa laga yaabaa inuu qabyaaladda uu ku dhaqmo. Waxayna ahayd bilcagsi, waxay ahayd inuu qabyaaladda sheegtaa la doonayey, uu yidhahdo war anuu reerkaa waan ka dhashay oo dee nasabkaygii weeyaan, oo qofka nasabkiisa diinta islaamku qariya ma leh, bal in la sheegay bay diinta islaamku ay sheegaysaa. Walaakiin waxay ahayd inuu diinta islaamku qofku uu ku dhaqmo ayay ahayd. Qabyaaladda sheego laguma diidano, litacaarafuu Ilaahay baa sheego yidhi waa inaad isku kala garataan un baan uga jeednaa. Laakiin markay noqoto dadnimadana waxaa laynagu qiimaynayaa wa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina inigu alla ka cabsiga badan leh uunbaa alla agtiisana inigu dhow. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dadka ayaa ugu maamuus badan oo ugu karaamo badan baa nebiga lagu yidhi. Waxauu nebigu yidhi atqaakum lilaah, kiina inigu alla ka cabsiga badan leh ayaa inigu maamuus badan oo inigu sharaf badan. Markaasay nebiga su-aasha asxaabtu ku celiyeenoo waxay yidhaahdeen laysa can hada nas'aluka, nebi allow xaggaa maha waxaan u jeedna, xagga taqwada iyo iimaanka iyo sifaadka uma jeedne, xagga nasabka ayay u jeedaan. Markaa buu nebigu yidhi haddaad nasabka i weydiiseenna, dadka waxaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihiina waa nebi, aabbihii awowgiina waa nebi, aabbihiisas afraadna waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Laysa can hada nas'aluka bay yidhahdeen, maaha xaggaa waxaan u jeedno. Markaa buu nabigu yidhi fa can macaadin alcarabi tas'alunii, ma macdantii carbeed baad i weydiinaysaa? Dadka bini aadamku macdan weeyaan, sida dhulkaba Ilaahay macdanta uu u kala dhigay, meel baa carro fiican, meel baa carro xun, meel baa khayraad uu ka buuxa, meel baa dhayman la dhigay, meel baa dahab la dhigay, meel baa lacag laga helaa, meel baa beera ku munaasiba, meel baa buura ku munaasiba. Fa can macaadin alcarabi tas'alunii, sida dhulkuba macaadin uu kala leeyahi u kala macdan fiican yahay, miyaad ii weydiinaysaa carab macdanteedii teydii ugu dadnimada fiicnayd? Khiyaarukum fi lislaami khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Zaman jaahiligii kiinii inigu khayrka badnaa, inigu dadnimada fiicnaa, unbaa markuu islaamana inigu dadnimo fiican, waa hadduu diinta fahmo buu rasuulku yidhi. Macaadinta dadka ku jirta Nebi Maxamed loo soo saaray inuu la soo baxo. Innaga zamankeennan dad badan waxay sheegaan yidhahdaan waa zamankan teknolojiga, horumar baa la gaadhay, ayaa horumar gaadhay, berahan aan ku hadlaynaa horumar gaadhay, moobeelkaad wadata ayaa horumar gaadhay, xadiidkan duulaya hawada la mariyey baa horumar gaadhay. Laakiin bani aadantinimada insaaniyaddu meesha ugu hoosaysay baan maraynaa maanta caalamka inaku. Iska daa gaal intaan la gaadhin baa muslimkii baa liitaba. Hal qisaan inii sheegi, waa dhoweyto waddankeenna Soomaaliya ayaan meel magaalo ah ayaan diyaarad ka soo raacnay. Markaa Xamar baan u soo soconnay. Nin baa markaa iag fadhiya aniga, nin walaalkii oo ninkaa xanuunsan waday ayaa ii soo kaco yidhi sheekhow bal ninkan uu jiran yahay u ducee. Markaasaan ku yidhi siduu u xanuunsan yahay, madaxiisaa dhan waxa ku duuban maaragtaane baasma, maxaa tidhahdaan baasma? Waa baalkan cade dadka lagu duuba, kolle isku lahajad faashad baa tidhahdaan miyaa? Hadda ree Xamar waa naga badantihiin moogtahay, af Soomaaligana ininkaa loo wareegayba. Markaasaa maxaa ninka sidan u dilay oo u dhaawacay? Waxaa laygu yidhi ninkan awr rati uu lahaa ayaa nin kale ratigiisii cunay, ninkii ratiga kale lahaabaa ninkan intuu yimid buu faas ku gogooyey baa lagu leeyahay. Rati cunay baa qof bini aadana maanta aan u bixin laanahay. Halkaan marayna eeg dadnimadeenni maanta. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, Jasiiratul Carab markii risaaladda Nebi Maxamed ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam, xaqii dadku ay lahaayeen diinta islaamku intay soo saartay, xaqii ubadkay diintu soo saartay, xaqii haweenkay diinta islaamku soo saartay. Man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Laba hablood buu nebigu uhi, laba gabdhood ninka qaada kafaaladooda ee tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiyey, aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi.
Shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay aaseen inay soo saartay bay u timiday. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka carabigu ka cajamiga kagama sarreeyo ilaa alla ka cabsi mooyaan. Maka maalintuu nebigu uu soo galay, salaaddii casar markay gaadhay buu nebigu yidhi, Bilaal mee? Yaa rasuul Allah, waa kan Bilaal. Ma Kacbada fuula ka dul eedaan buu nebigu ku yidhi. Cabdan xabashiyan, addoon xabashiya oo 8 sano ka hor magaalada Maka xataa rihallowda aanan la weydiinaynin, ayaa 8 sano kadib waxaa Ilaahay ku manaysanayaa inay diinta islaamku qiimihiisa kor intay u qaaddo oo dadnimadiisa diinta islaamku ay soo saarto, uu Nebi Maxamed Quraysh oo halkaa fadhida uu yidhaahdo, Bilaalow, halkaa fuuloo ka dul eedaam adigu. Macaadin innaas, innaga zamankeennan horumar baa la gaadhay, yaan maskaxda lagaa geline, wax horumaroo la gaadhay ma jira, dib baa loo noqday dib. Ayaam aljaahiliya aad mooddaa inaan ku sugannahay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday buu nebigu leeyahay gaalnimo dib ha ugu noqonina. Gaalnimadu waa maxay? Waa badhba barhkiin markaad qoorta iska jartaan eed qabyaalad iyo qurun iyo aad isku laysaan buu nebigu leeyahay, waa gaalnimadii baad dib ugu noqoteen. Maanta Soomaaliya waddankeenna meel kastay joogo xarbi qabiil, xarbi qabyaaladeed, dagaal casabiyad iyo qabyaalad ku salaysan ayaa meel walba ka huraaya. Halkaa waxaa daliil markaa markhaati madoonto ah diinta islaamku carabka inooma dhaafin weli, carabkeenna qalbigeenna diintu ma gaadhin. Marba haddaad dadnimadeennii ay soo dhaafi laadahay qabyaalad, diin waan ka fognahay walaalayaal. Waxaa kulannadan loo qabanayaa, culammadana ay noogu yimaadeen ay noola hadlayaan dadnimadeennii, sideen halkiinnii aan ugu soo noqonnaa, sidee baan halkii Ilaahayna dhigay. Ilaahay meel buu ina dhigay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay muslim. Qofka muslimku waxaa la rabaa inuu adduunyada dhan u noqdo hoggaan. Innakuna waa aniga inii sheegay, rati rati cunay baa qof muslima ayaa maaragtaane ku sigtay in lagu dilo. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii waxa uu odhan jiray, low casara daabatun fi lciraaq la su'iltu canha lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Faraska ku turanturoonaya ama baqasha ku turanturoonaysa Ciraaq dhinaceega shishe, anaa qiyaamaha lay weydiin doonaayo la odhan doonaa, yaa Cumar, zamankii khilaafada iyo talada ummadda aad haysay, baqashu waa tii dhagaxa ku turanturoonayse, maxaad jidadka ugu hagaajin weydaa lay odhan doonaa. Waa Cumar bnu Khadaab, dadkii Jasiiratul Carab iyo Shaam ku noolaa cadaaladiisii intay gaadhay oo nabaddii intay gaadhay oo barwaaqadii intay gaadhay oo qof walba gurigiisii uu ku dhargay oo dhallinyaradii xataa loo guurguuriyey oo miskiin dawarsanaya Madiine iyo Maka laga waayey, ayuu Cumar ka fikirayaa faras iyo baqalsha Ciraaq ku nool jidadkay mareen inuu u sameeyuu ka fikirayaa. Taqadumkaas islaamkaa sameeyey. Dad kale aad innaku maanta u nisbaynaa taqadum. Dadkaad horumarka aan u nisbaynayna zamankeennan waa dadka ubadkoogu 18 jirka ay ku tuuraan, odaygii islaantuna badalan can awlaadihim laba ay ay korsanayaan, laba ay. Nin caddaana ayaan ku nidhi, maxaa ayga nigu raray? Wuxuu yidhi, aygu iga tegi maayo, laakiin labadii carruuraan dhalle way naga tegeen bay idhahdeen. Mujtamac ubadkii ay dhaleenba ay ka dhaqaaqeen oo le maaragtaane ay baan korsanayaa ku leh. Haddaad horumar u aragta ka waran, oo ayaka wax ka soo bartayna aad tidhaahdid waa aqoon-yahan, ka diinta bartayna aad tidhahdid waa wadaad. Wadaad ma taqaanaan macnaheega? Wadaad meesha geeri ay jirto unbuu tagaa bay ka dhigan tahay oo qur-aanka ku akhriyaa. Wadaad kii funuun, cilma alfunuun, bashar bini aadan cilmiguu bartay kii soo bartayna, bini aadan cilmigu isku geegeeyey kii soo bartayna magacaan u naqaano waa aqoonyahan. Kii kitaabka Ilaahay bartay ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsanaa ee ummadda waxay dad ku noqonaysay ka shaqaynayeyna waxay Soomaali u bixisay waa wadaad.
Waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sidii macaadinta dadka ku jirtaan ula soo bixi lahayn, macaadin innaas. Dadku hadday hagaagaan adduunyadu way hagaagi, dadku hadday xumaadaan adduunyaduna way xumaan. Ogow, sida bini aadanka xubinta uu ka hagaago waa qalbiga. Hadday hagaagto xubintaasi buu nebigu yidhi, jawaarixda inta kaleo dhanna way hagaagayaan. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana, jidhka inta ka hadhay oo kalena way wada xumaanayaan. Nebigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xubintaas. Sidaasoo kale bini aadankuna waa qalbiga caalamka, xubintaas waa qalbiga buu nebigu yidhi. Bini aadamkana waxay culimmadu ay leeyihiin waa qalbiga caalamka. Hagaaga bini aadamku ay hagaagaan caalamkao dhan baa inuugu hagaagi. Hadday bini aadamku ay xumaadaanna adduunyadu way xumaatay, ogow. Idan bini aadamka maxaa hagaajiya marka? Bini aadamka lacag ma hagaajiso. Bini aadamka aqoonta maadigoo la baro lagu qufulana ma hagaajiso. Bini aadamka awood laguma hagaajiyo. Bini aadamka waxaa lagu hagaajiyaa Ilaahay cabsidiisa bar, Ilaahay abuuray uun uga sheekee, Ilaahay jeclaysii, nebigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaysii, sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Isagaa indho qabay. Bashar adduunyada waxa ku nool waa indhoolayaal. Indhoolow, waxaa lagaa rabaa ka indhaha qaba raac, waad badbaadiya, haddii kale waad khasaari.